Mubaarak Aar, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay musharaxiin kala duwan oo shaacinaya musharaxnimadooda. Arrintaa bal markaad faahfaahin naga siiso, sharcigu muxuu ka qabaa?
Horta Xaaji Cusmaan, allahuma salli calaa Maxamed, runtii hadda xeer aada u weyn oo runtii wax badan faahfaahinaya hadda la sameeyey. Waxaa jira process loo marayo qofku inuu isu rasharxo, muxuu ahaye, golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaad moodaa xaflado maalmihii dambeeye dhacayo xataa xisbiyadu ay kasoo qeyb gelayeen oo qaarkood ay lahayn qofkaa waanu qaadanay ama waanu taageernay ama waa murashax. Sharciyan waa qalad weeyaan saraxatan, sababtoo processkii loogu talagalay lama marinba. Kow, waxaa ugu misan xeer ku dhigaya haddaad eegto imka qodobkiisa 71aad ee xeerka doorashooyinka qaranku, waxa uu leeyahay marka laga hadlayo murashaxiinta doorashada laga hadlayo, waxa ugu horey waa in xisbiyadu soo saaraan xeer nidaamyo sheegaya qaabka murashaxiinta loo kala xulanayo, qaabka loo xulayo, sistemka loo marayo, qaabka loo samaynayo. Waa in xeer nidaamyaha ay soo saaraan. Xeer nidaamyo ilaa hadda ay soo saareen xisbiyadu ma jiro. Xeer nidaamyaha iskama soo saareen. Markay soo saaraan waxaa shardiya waa inay u gudbiyaan komishinka doorashooyinka qaranka. Sida oo kale waa inay faafinta rasmiga ay ku soo baxdaa. Marka iyadoo xeer nidaamyihii aan la sameynin lagu kala xuli lahaa, lagu kala saari lahaa murashaxiinta, ayaad moodaa xisbiyadii inay ka qayb galayaan xaflado murashaxiintu iska leeyihin, inay leeyihin waanu soo baxnayo ama waanu qaadanay. Arrintaasi sax maaha. Qodobka labaad meesha isna yaala waxa weeyaan, xeerku wuxuu sheegayaa markaad isna dib aad u eegto qodobkiisa maxaa ahayey 69 markaad akhrido, waxaa jiraysa guddi loogu talagalay xulashada murashaxiinta. Guddidaasaa kala xulaysa murashaxiinta oo soo saaraysa inta u tartami doonta golaha wakiilada iyo deegaankaba. Guddidii iyadoo aan la samaynin oo official aan laga dhigin oo xisbiyada official aan u soo saarin oo xataa faafinta rasmiga aan lagu soo saarin oon la ogaanin, ayaad moodaa had dadkii in haddana lasii qaadanayo oo xisbigu leeya waanu qaadanay qofka. Taasina waxay sheegaysaa in sharciga aan waafaqsanayn oo guddibaba loo xilsaaro, guddi dhan baa loo samaynaya. Guddidaasa kala saaraysa, process bay ku kala saaraysa, awoodahooda isticmaalaya, xeerkaa qeexaya. Waxaa intaa kuu dheer, waxaa iyaguna jira guddida xalinta khilaafaadka murashaxiinta sida loo kala xulayo, oo iyadana isla qodobka 70aad uu sheegaya xeerka doorashooyinka qaranku. Qodobkaasina wuxuu sheegayaa haddii khilaaf ka soo baxo qaabka murashaxiinta loo kala xulayo, guddi u gaara oo weliba hab u gaara samaysanaysa, procedure gaara loo samaynayo ayaa kala saaraysa. Taasina weli lama samaynin. Waxaasoo dhan iyadoo la samaynin ayaa haddana arkaysa iyadoo lagu dhawaaqayo xisbigu leeya waxaanu rashaxnay amaanu qaadanay amaanu taageernay hebel hebel. Taasi horta waa qaladka koowaad. Qodobka labaad baan kuu sheegaya, xeerkan doorashooyinku wuxuu aada u adkeeyey shuruudaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Shuruudahaas oo la buuxiye maayo qofku lacagtii ka baxday isagaa iska bixiyey, isaguma lacagtiisa iskaga ciyaaray. Shuruudahan markaynu ka hadlayno, marka golaha wakiilada la eego waa 10 shardi weeyaan. Inkastoo 10-kaa shardi toddoba ka midi ay hore aynu naqaanay oo dee dastuurka uu sheegayo, oo saddex mido ay ku soo kordheen, saddexdaasna inta badan aanay aad u waaweyn. Oo waxaa saddexdaa ka mid ah qofkan inuu lacagtii dibaajigaa bixiyo, qofkan inuu qoraal uu sameeyo oo ku cadaynayo inuu u hogaansamayo shuruucda, iyo qofkan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ka diiwaan gashan yahay gobolkan uu ka tartamayo. Saddexdaa shardi baa lagu soo kordhiyey. Laakiin shuruudihii hore loo yaqaanay, inuu Somalilander, inuu Muslim yahay, inaanu dembi gelin, kuwaasaa iyaguna ku jira, wayna wada garana kuwa. Laakiinse halka muhiimka waxay tahay aan kuu sheegay, shuruudaha golaha wakiilada loo dhigay iyo shuruudaha golaha deegaanka loo dhigay, waxa labada adag golaha deegaanka. Shuruudo adag baa loo dhigay. Sababtuna wax kale maaha, shuruudaha golaha wakiilada loo dhigay dastuurkay ku qoran yihiin, lama bedeli karo, waa in sideeda loo qaataa. Laakiinse shuruudaha golaha deegaanka ku jira xeer bay ku qornaayeenoo xeerkii waynu bedeli karnaa. Marka xeerkii baa la bedelay, waxaa lagu qoray 12 shardi baa lagu qoray. Lix ka midi waa shuruudo cusub oo weliba adag. Kow, waxa shardi ka ah qofkan tartamaya si rasmiya waa inuu u degan yahay meeshan uu ka tartamayo. Haddaad Ceerigaabo aanad deganan, Hargeysa aad degan tahay, kama tartami kartid Ceerigaabo deegaankeeda. Waa inaad si rasmiya u degan tahay. Number two, waa inaad hanti haysataa, mool iyo nool waa inaad haysataa. Hanti haddaanad meesha ku lahayn deegaankaasna ma tartami kartid. Waxaa shardi ah waa inaad hanti dhaqaale kugu filan aad haysataa. Haddaan dhaqaale kugu filan sidood mushaar baanad haysan oonad shaqaysanood xamaal halgamaysa noloshaada, ma tartami kartid. Waxaa ka mid ah cashuur bixiya inaad tahay. Waxaa ka mid ah in dee meeshan aad ka tartamayso aad runtii aad iska diiwaan geliso, waa shardi. Waxaa shardiya akhlaaq ahaan inaad akhlaaqdoodu dhisan tahay oo akhlaaq suban bulshada ku dhex leedahay. Inahaasiba waa shuruudo adagoo imika la soo rogay. Dibaajiyadiiba ku harsan lacagaha golaha wakiilada ka u tartamaya 40 milyan baa laga rabaa. Golaha deegaanka u tartamaya hadduu u tartamayo waxaa laga rabaa maxaa lacag 15 milyan ah. Laakiin shardiga aadka u muhiimka golaha deegaanka loo dhiga waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashada qofka golaha deegaanka u tartamaya hadduu u tartamayo waa inuu jaamacad ka soo baxa, weliba 5 sannadoodoo khibradana waa inuu leeyahay.
Hadduu A B C B C u tartamayana, waxa weeyaan waa inuu shahaado secondary school haystaa, uu haystaa muxuu ahay 3 sano oo khibrada. Shuruudahani golaha wakiilada ma laha. Golaha wakiilada shardiga waxbarasho marka la sheegayo, waxa shardiga inuu secondary school ka uu dhameeyey ama wuxu dhigmaa. Lamana bedeli karo qodobkaasoo distoorkaa sheegay, oo inagu qodobkaa kor ugama qaadi karno, jaamacad kama dhigi karno. Laakiin golaha deegaanka kor baa loo qaaday oo waxaa la yidhi qofka u tartamaya waa inuu shahaado jaamacadeed haystaa. Haddaba shuruudaha uu xeerku sheegay waxa shardiya marka la tartama, marka guddida loo soo gudbiyo kala xulaysa murashaxiinta, shuruudahaas la eegaya. Laba shardiyo aada u muhiima ku jira shuruudaha golaha wakiilada, oo waxaa ka mid ah qofka muslim ha ahaadee waa inuu ku dhaqmaa diinta islaamka. Dhaqankii diinta islaamka maxaa ka noqonaya? Salaadaha shanta inuu tukado. Waa shuruudo adagoo haddii sideeda loo raaco, inta badan ma raacnee, lagu qaban karo qofka. Waxaa ka mid ah inuu xilkas yahay, dee qof muxuu ahaayey akhlaaqdiisuna wanaagsan tahayna waa inuu yahay. Taasina waa shardi kaloo runtii aad u fiican. Waxaa haddaba intaa ku raacaya shuruudaha markaanu eegno 10-ka shardi golaha wakiilada loo dhigay, oo isle 10-ka haddii sideeda loo raaco, ma raacna inta badan, haddii sideeda loo raaco iyo 12-ka golaha deegaankaba, waxaa la soo saari karaa daad aad u qiimo badan. Haddaba xeerkan qodobo adkeey baa jira. Qodobka haddaad akhrido 73aad muxuu sheegayaa? Iyadoo saddexda process lasoo maray oo guddiya la sameeyey, ayaa hogaanka xisbiga mas-uuliyad gaara uu saaray oo waajib kaga dhigay, oo muxuu yidhi? Qof kasta u tartamaya golayaasha, ama ha noqdo muxuu wakiilada ama ka deegaanka, waxa muhiim ah hogaanka waxaa laga rabaa inay hubiyaan oo xaqiijiyaan qofkan kow shuruudiinu buuxiyey, number two qof mas-uuliyad qaadi kara oo xilkas ah oo kasoo bixi kara inuu yahay, number three waa inuu yahay qof sumcad usoo u keeni kara qaranka iyo xisbigaba. Waa ina xaqiijiyaan saddexdaa shardi. Saddexdaa shardi marka la yidhi waan xaqiijiyan xisbiyadu, haddana maxaa la sii daba dhigay? Komishinkana waajib kala la saaray. Komishinka waxaa la yidhi marka lagu soo gudbiyey liisaska, waa inaad shakhsi shakhsi u hubisaa dadkan la soo gudbiyey murashaxiintii inay shuruudihii buuxiyeen. Qof baaritaan baa lagu samaynaya, caddaymaa la rabaa. Qof kale waxbarashan ka soo baxay secondary school, caddayntii baa la rabaa. Inuun bilaa dembi yahay caddayn baa laga rabaa. Akhlaaqdii, wax kasta caddaynteeda waa in la helaa. Kadib markay taasi dhacdo ayay ogolaanayaan komishinku inay murashaxiintaasi ay tartami karaan. Haddii shuruudaha qaar laga waayo, xeerku uu sii sheegay, haddii laga waayo way celinayaanba. Xisbigu hadduu shuruudihii uu soo buuxin waayo, dadkan uu keenay ay buuxin waayeen, waxa uu xeerku dhigayaa in laga tegayo qof kastoo aan shuruudaha buuxin oo sidaa lagu gelaya doorashada. Marka markaad eegto xeerkan, runtii waxaad moodaa inuu si cad u caddeeyey broseska loo marayo, oo xeer nidaamya lasoo saaraya, guddi baa la saaraya, khilaafaadka cidga xalisa la saaraya, hogaankaa la yidhi ha adkeeyaan xulista, komishankaa adkaynaya. Intaasoo dhan maxaa kasii dambeeya? Shacabka laftigiisi. Shacabka Somaliland in badan bay ka cawdeen xildhibaanada. Maanta iyaga ayaa go'aanka gacanta ku haysta. Beritolaha ha qoomamoon, ha oran farteeda ayaan eeday iyo waddo xun baa meeshii taalla iyo waxba lama qabane. War maantaad awood leedahay, xildhibaan wanaagsan soo saar, xildhibaan dadkan wuxu qaban kara oo ummaddan anfici kara wuxu soo saar. Waa mas-uuliyad qof kasta oo muwaadina maanta tunka ka saaran inuu qof wanaagsan uu soo saaro. Laakiinse haddaynu sheekada ka dhigno tartan qabiil sida hadda ay tahay maanta, waxaad moodaa tartankeenu wuxuu soo bedelay qabiil. Waxaa lagu oranayaa muxuu ree hebel baa xildhibaanka golaha wakiilada iskale, deegaankana ree hebel baa iskale. Adigoo muwaadin haddaad maanta istiraada isoo sharax, waa lagu joojinayaaba. Waxa lagu leeyahay joog baa lagu leeyahay, nin baa kaa soo horeeyo oo golaha wakiilada la siinayaaya, adiguna sanadka dambaa lagu sanadaha dambe heli doontaa meelo kale. Waxaas sharci maaha. Waxaan u baahanaya dadkii wanaagsanaa ee xilkan qaadi lahaa ee u qalmaaya inay meesha yimaadaan. Reerkay doonaan ha ahaadaan, reer kasta awoodda ha saaro cidduu keenaya inay cid u qalanta ay tahay oo shuruudahan buuxiyey. Halkan hore ha lagu reebo qof kasta. Laakiinse haddii aynu eegi weyno reernimo aynu eegno iyo qofkan qof waxbuu inaga dhicinaya iyo waxbaynu isku celinayna, sheekada haddaynu eegno, hadhow yaynaan ka qoomamoonin. Markaa bulshada Somaliland waxaan aad u adkaynayaa, war qof kastoo mas-uuliyad gaara ku saaran ee hawsha fuli. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn idinka idin saaran tahay oo dadkan soo kala xulaya in maadeereel dad ummaddan u qalma oo iibsami kara oo aqoontii leh oo kartidii leh oo daacada u soo xula. Laakiinse nin beritoole laga qoomamoonayo ha soo xulina. Haddii kale idinka ayaa runtii waxaasoo dhan ka mas-uul noqonaya.
Garyaqaan, nidaamyadan iyo xeerarkan aad sheegtay yaa garab maray ilaa hadda?
Saddexda xisbi markaad saa u egtaba, xisbiyadu de markaa waxba carabka ku kala qaadi maaye, saddexduba waxay qabanayaan xaflado.
Oo ay runtii leeyihiin, muxuu ahaye, waxaa nagu soo biiray. Ilaa hadda waxaanan anigu aanan arag runtii, maxaa xisbiga UCID baanan arag xaflada sidaasa, laakiin labada xisbiye kaleba dee dad murashaxiinaya inta xaflada loo qabtay, iyaguna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintoodii, markaase iyaguna ay yidhaahdeen dadkaa waanu taageernay, waanu qaadanay, waa murashaxiin. Arrintaasi sax maaha. Xeer nidaamyihiiba adigoo aan samayn aad ku kala saari lahayd, inaad iminka go'aanka sii qaato de waa qalad. Xeer nidaamyaha dadkan kala saaraya, xeer nidaamyaha marka aad samayso ayaa miisaanka qofka la saaraya, ma buuxin mise ma buuxin.
Intii maxaa xal noqon karaa?
Xalka runtii waxaan u arkaa in tartankan doorashooyinka laga saaro beelnimadka laga saaro. Waxaan u arkaa imtixaan aad u adag inuu soo food leeyahay oo saraxatan oo doorashadan golaha deegaanka iyo wakiiladu aad ba u adagtay, wax fudud maaha. Sababto waxay kuwii hore kaga duwantahay beela ayaad moodaa inay hawsha ay ku sal leedahay oo haw beela ay ku jiraan. Arrintan amnigeena iyo qaranimada halis weyn bay gelin kartaa. Marka runtii waxaan aad u adkaynayaa inaynu aad u ilaashano amnigeena, aad u ilaashano qofkaynu soo saaranana, qof kastaa mas-uuliyadiisa uu gaar u qaado inuu qof wanaagsan oo ummaddan anfici kara uu soo saaro.